Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dalka Imaaraadka Carabta oo hadda caawimaadkii ugu horreeyey oo degdeg ah oo hordhaca soo gaadhsiiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Imaaraadka oo ah markaa saaxiibada ugu dhowdhow ee Somaliland ay leedahay oo hadda markaasi ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee reer Somaliland. Waxaa la sheegay tan inay tahay hordhicii horreeyey oo ay soo socoto caawimaad kale oo badan. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa jirta hadda in abaara ay baan ay nagu dhufteen. Dhinaca kale, waddankeena nimcaa fadhidaad maqashay, macdan badan ayaynu haysanaa. Iminka tusaale ahaan dhagaxaanta gemstoneka ayaa waxaa yihiin kuwa ugu qaalisan ee markaasi dad badanna ay heli karaan, laakiinse suuqii lagu iibin lahaa ayaan jirinba. Ayaan darada imika ina haysata. Iminka shalay ilaa iyo maanta waxaanu ku howlolayn waxoogaa dhagaxaanon haynay islahayn iib geeya, oo markaasi black diamond ay ka mid tahay iyo sapphire, white sapphire, yellow sapphire iyo markaasi macdano kale oo aan islahayn mogtahay dee suuqii waa la helayaa, kolley waad iib geyn karaysaan. Kadib cid naga iibsataba waa la baadhay, waa la shay baadhay. Qaar baa makiinada haysta suuqa jooga, waxay nagu yidhahdeen waa macdan, waa iib galaysaa, waa laydinka iibsanayaa, laakiinse orda oo dibadda la doonta, ugu yaraan dalka Imaaraadka iyo meelahaasi ayaa laydinkaga iibsanaya, halkan laguma iibsanayo, dahab casun baa lagu iibsadaa bay yidhahdeen. Marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa dee mogta suuqii macdanta, gaar ahaan de wasaaradda macdantu, in ay keento dadkii markaasi dee ganacsiga in la ballaadhiyo oo markaasi ay yimaadaan dadkii macdanaha iibsanayay kala duwan. Dalkeena meel kasta saasaa loo dardarsanaya, yacni oo dadku waxay fakhrigan iyo abaarahan ayaynu ka bixi lahayn. Waa in la keenaa ganacsato markaasi xagga macdanta. Iminka shalay ilaa maanta ayaan research ku sameynayey waxoogaa dhagxaanan haynan iibgeeyas lahayn, cid naga iibsataba waa la waayey. Waayo, waxay odhanayaan dadkii dibadda keliya, Hindiya la tagay nagu yidhaahdeen, oo Imaaraadka la taga, meelahaasa lagu iibsanayaa, laakiin halkan dahabkaa dumarku xidhan yihiin ayuunbaa lagu kala iibsanaya. Ayaan daradaas ayna haysata. Marka waxa weeyaan dadka abaaraha iyo fakriga way ka baxayaane, waxaan ugu baaqaynaa, laga codsanayaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda macdintu, inay keento ganacsatadaasi iibsata macdanaha kala duwan, oo markaa dadku ay halkaa laftarkeeda dakhli badan ayaa kasoo geli lahaa. Wahagaag, dhinaca kale waxaa jirta in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kulankii degdega ah ee la sugayey markaasi ee wasiirada iskugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kulanka degdega saaka ayaa la qabtay. Halkaasi wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay qodobo uu ku cambaareynayo markaasi faragelinta kuwaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kaasi oo markaa goboladii Somaliland ay qabiile u kala qaybisay hadda oo ay colaado ka hurinayso. Haddaba dhawaaqa xukuumadda ka soo yeedhay dad badan ayaa dhaliilay oo markaasi iyo nabadda uu ka hadlay had iyo jeer markaa inay xukuumadda Somaliland ay nabadda markaasi ku dadaalayso oo gogol nabadeeda ay markaasi dhigayso. Yacni qodobo xagga dee nabadda u badan ayay ka hadashay, inkastoo qodobka ugu dambeeya ay ku soo xidhay xukuumaddu in la difaacayo qarannimada Somaliland oo markaasi ay ka go-an tahay. Laakiinse dadka dhaliilay waxaa ka mid ah Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo markaasi la soo xidhiiray warbaahinta, si kulul ayuu uga hadlay. Waxaana uu sheegay markaa inaan la aqbali karin in ay xukuumadda indhaha ka daawato iyadoo oo hadda ay dee Soomaaliya goboladeenii kala badh ay soo hubaynayso oo markaasi ay faragelin weyn ugu soo hayso. Waxaana uu sheegay markaa in ay huwanta laftarkeedu kala qaybsan yihiin oo 300 oo nin oo Chiniiska iyo markaasi dowladda fadhiidkii tababartay ayaa hadda Samakaab aynu ku arkaynay buu yidhi, kabaha lala dulmari kar iyo lala dulmari karaaye fadhiga ka kaca madaxweyne buu yidhi. Dhinaca kale waxaa jirta hadda in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xogaha la soo gaadhaya waxay sheegayaan in markaasi hadda heegankii ugu sarreeyey la geliyey oo loo dhaqaajiyey markaasi sidii ay howlgallo weyn oo xididada lagu siibeeyey huwanta ay u qaadi lahaayeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Kulankii la wada sugayey, kulankii loo wada helanaa ee markaasi reer Somaliland oo dhan ay dhegahooga u taagayeen in kulanka degdega ee qabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo golihiisa wasiirada ayaa maanta qabsoomay. Saaka ayaana halkaasi waxaa shan qodob ka jeediyey wasiirka warfaafinta Master Axmed Yaasiin Ayaale. Waxaana uu sheegay wasiirku oo markaasi uu ku nuxnuxsaday inay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dalkii 1960kii xornimadiisa qaatay, goboladii Somaliland ee Ingiriisku marka xorriyaddooda ka qaatay, dhulka iyo xuduudaha iyo markaasi gobolada Somaliland waa lama taabtaan, waxaana yihiin markaasi qaar caalamiya. Waxaana uu caalamka u sheegay hadda hubkii caalamku u fasaxay Soomaaliya inay hadda markaa dowladda fadhiidka u adeegsanayso inay markaasi ku burburiso qarannimada Somaliland, taasi oo markaa loogu baaqay in caalamku tallaabo degdega ka qaado nimankaasi. Dowlad maaha haddee, waa mogtahay waxa meeshaasi ka jira Muqdisho, wax dowlad lagu tilmaami kara maaha. Waxa weeye mooryaantaasi dee hubka loo fasaxay ee nabadgelyada iyo xasiloon darrada ka wada ee Geeska Afrika in laga qabto. Qodobada ugu waaweyn waxaa ugu muhiimsan in caalamka ugu baaqeen in ay ogaadaan in hadda markaasi xasiloon darradaasi Soomaaliya wada, Somalilandna ay difaacayso dhulkeeda iyo markaasi xuduudaheeda. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo markaasi waraysi aad u kulula ka hadlay ayaa markaasi horta wuxuu dhaliila u jeediyey dhinaca wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka bileyska, ayuu si kulul u cambaareeyey arrimaha gudaha marka laga hadlayo. Uu lahaa markaasi dileelkii dhacay iyo waxyaabahaasi ayuu ku eedeeyey inay tallaabo qaadi waayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuxuu ugu baaqay madaxweynaha inuu xilaalka ka qaado labadaa nin haddii iscasili waayeen buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay waraysi uu markaasi bixiyey maanta boqorku. Boqorku waxaa kaloo ku nuxnuxsaday oo uu yidhi markaa lama aqbali karo buu yidhi oo lama eegan karo in nabad uun had iyo jeer lagu baaqo, iyadoo huwantii hadda ay markaa Xasan Sheekh dabada kasoo turbaaninayo. Madaxweyne, tallaabo adag qaado oo xididada u siiba argagixisada buu yidhi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaadhaya jiidaha hore ee markaasi bariga Sool iyo bariga Sanaag ayaa ciidamada qaranka la sheegay hadda inay ku ruuqaansadeen. Waxaana hadda la sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo badan hadda inay wadaan ciidanka qaranka Somaliland, kaasi oo kooxaha huwanta ee jibaysan ee aynu arkayna inay lahaayeen Berbera la tegayaa iyo Burcaa la tegayaa iyo moogtahay baabuur baa la raacayaa laa, ayaa markaasi hadda ay ka hortegayaan ciidamada qaranku. Dhirbaxa adag ayaana hadda markaasi in lagu dhufto laga yaaba. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada huwanta oo habqan ah oo doonaya inay weerar gaada ah kusoo sameeyaan fadhiisimada ciidanka qaranka ee Oog halkaasi lagu qabtay oo markaasi gacanta ciidanka qaranka ay soo galeen. Waxaana hadda la sheegayaa in ay amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dhammaan qaybaha kala duwan iyo fadhiisimada ciidanka qaranku ay ku sugan yihiin ay heegan galaan una diyaargaloobaan sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo difaaci lahaa ee markaasi kooxaha huwantii argaxisadana tallaabo adag looga qaadi lahaa. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda dadka qaarkood ay dhaliilayaan oy leeyihiin tallaabadani ilaa iyo hadda hadal u beegta, ficil ma arkayna bay qaarkood ay leeyihiin dadka reer Somaliland, oo markaad indhaindhaysid falcelinta ay ka sameeyeen kulankii maanta uu qabtay madaxweyne Ciro iyo golihiisa wasiiradu. Haddaba waxaa laga dhur sugayaa ficilka markaasi hadda ay qaadayaan dee xukuumadda Somaliland, iyadoo oo xagga aadka looga cabanayo ee markaasi dadka dadegila ay tahay in ra-iisul wasaare dowladda fadhiidka Soomaaliya intuu nabad ku yimid bariga Sool uu nabad kaga noqday. Taasi ayaa ka daadegi laha, haddana lagu dul dhisay maamul. Marka in ay ficil xukuumaddu qaado ayaa hadda markaasi loogu baaqaya marka dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan baaqyada ay soo dirayaan. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.